Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 19-ka bisha toddobaad ee Julay sanada 2021, waana subaxnimo Isniin ah. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah Midowga Murashaxiinta oo soo saaray dhowr qodob oo muujinaya in doorashada Soomaaliya aysan ahayn xor. Haddaba qodobada Midowga Murashaxiinta ay soo saareen oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Qorshaha Axmed Madoobe uu ku soo saarayo senataro taabacsan oo la is hor istaagay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa TPLF oo jihooyin cusub ka furtay dagaalka, weerarna ku qaaday maamulo kale, iyo sidoo kale Mustafa Cagjar oo sagootiya ciidamo ku biiriya dagaalka Tigree. Xaaladda Itoobiya oo qasan iyo dagaal la filayo in dhowaan uu halkaasi dib ugu bilowdo. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaraa muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro oo igu bogtaan daawashadaada wacan. Waad ku mahadsantahay. Aynu ku bilaawno. Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay ku qiimeeyeen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan habsami u socodka doorashooyinkii loo ballansanaa, ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay walaac ugu muujiyeen shan qodob oo ay sheegeen in haddii aan waxba laga bedelayn aysan muuqan ififaalo ay dalka ugu dhici karto doorasho xor iyo xalaal ah. Goluhu wuxuu walaac xooggan ka muujinayaa in doorasho xor iyo xalaal ah ay ku qabsoonto waqtigii loo asteeyay ay ka dhacdo dalka, isagoo ku saleynaya ififaalooyinka muuqda ee khuseeya arrimihii ugu waaweynaa ee ahaa caqabadaha horyaala doorashooyinka dalka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin: 1. Maareyn la'aanta ismariwaaga ka jira habraaca doorashada xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, taasoo abuurtay in laba guddi doorasho ay sameeyaan. 2. Xaaladda gobolka Gedo oo weli aan xal dhinacyada wada qanciya laga gaarin. 3. Waxaa sidoo kale aan weli xal loo helin caqabadaha siyaasadeed iyo amni ee ka taagan gobolka Hiiraan ee deegaanka Hirshabelle si loo hubiyo inay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah. 4. In aan weli dhaqaalihii doorashada meel la saarin, waqtigii doorashadana la taagan yahay. 5. U diyaargarowgii doorashada xubnaha aqalka sare oo aada u hooseysa, taasi oo shaki gelinaysa in jadwalka doorashada lagu dhaqmo. Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa qoraalkan ku sheegay in haddii aan xal degdeg ah loo helin caqabadaha kor ku xusan ay dib u dhac ku keeni karto habsami u socodka doorasho hufan oo loo wada dhan yahay. Goluhu wuxuu ku boorinayaa xukuumadda iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka inay si degdeg ah wax uga qabtaan caqabadaha hadda taagan, kana tabaabushaystaan kuwa imaan kara si dalka looga hirgeliyo doorasho xor iyo xalaal ah oo waqtigeeda ku dhacda, ayaa lagu yiri qoraalka Midowga Murashaxiinta ka soo baxay. Golaha ayaa ugu dambeyntii war-saxaafadeedka ku sheegay inuu ka walaacsan yahay faragelinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu weli ku hayo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Qorshe Axmed Madoobe uu ku soo saarayo senataro taabacsan ayaa la is hor istaagay. Khilaaf u dhexeeyay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xildhibaanada maamulkaasi ayaa la xaliyey, iyadoo ay kala saxiixdeen heshiis rasmi ah. Xog uu helay janalka xulashada wararka ayaa sheegaysa in khilaafku uu ka dhashay markii baarlamaanka Jubbaland ay Axmed Madoobe u sheegeen in kaliya ay codkooda siin doonaan senatarkii siiya $5,000 xildhibaan kasta, laakiin aysan ka yar ku dooran doonin xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada Jubbaland. Baarlamaanka Jubbaland ayaa Axmed Madoobe u sheegay in dhowr bil oo mushaar ah uu ka maqan yahay, islamarkaana ay qorshaysteen in xildhibaan kasta uu helo ugu yaraan 40,000 haddii qof kasta bixiyo 5,000. Sidaas darteedna xubnaha uu rabo Axmed Madoobe uu ku bixiyo lacagtaasi ama uusan ku tashan codkooda. Murankan ayaa hadda la xaliyey, iyadoo Axmed Madoobe uu oggolaaday inuu xildhibaanada siiyo lacagta ay dalbadeen. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa isku dayay inuu soo saaro senataro uu ku kalsoon yahay, iyadoo ay sidoo kale ku daba faylan yihiin saaxiibo badan oo difaac u ahaa intii uu culayska kala kulmayay Villa Soomaaliya. Xildhibaanada dowlad goboleedyada dalka ayaa badanaa xilligan oo kale lacag ka sameeya doorashada xubnaha aqalka sare oo sanadkan ka adag doorashadii hore.
Xildhibaanada aqalka sare oo ay dooranayaan xildhibaanada maamul goboleedyada ayaa ah kuwa ugu fudud ee madaxweyne goboleedyadu musuqmaasuqi karaan kana dhigi karaan cidda ay doonaan marka loo eego kuwa golaha shacabku ay dooranayaan ergooyin. Waa tahay, iminkadan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Itoobiya. TPLF ayaa jihooyin cusub ka furtay dagaalka. Jabhadda ka dagaalanta dalka Itoobiya ee Tigray ayaa howlgallo ka dhana ciidamada dowladda taabacsan ka fulisay gobolka ay jaarka yihiin ee Canfarta, sida uu sheegay afhayeenka TPLF. Afhayeenka ayaa sheegay inay fureen weji cusub oo ku saabsan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, isla markaana ay ballaariyeen colaadda gobolkooda ka taagneyd muddadii 8da bilood ahayd. Afhayeenka TPLF oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegay inay qaadeen tallaabo aad u xadidan oo lagu bartilmaameedsaday ciidamo gaar ah iyo dagaalyahano maleeshiyaad ah oo kasoo jeeda gobolka Oromiya oo ah kan ugu weyn dalka Itoobiya, kuwaas oo isku urursanayay xadka ay wadaagaan ismaamulka Tigreega iyo Canfarta. Waxaan u qaadnay ficiladaasi si aan u hubinno in xoogagaasi dib loogu celiyo Oromiya, waana ku guuleysanay inaan taas sameyno, ayuu yiri afhayeenka TPLF, isagoo intaasi ku daray inay jiraan dhaawacyo ay gaarsiiyeen ciidamadaas, balse ma uusan sheegin tirada rasmiga ee khasaaraha gaaray ciidamada ay weerareen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ciidamo u diray Tigray bishii Nofembar ee sanadkii 2020 si ay u kala ceyriyaan hub kale ugu dhigaan ciidamada taabacsan hogaamiyaha TPLF ee gobolka Tigray. Abiy Axmed ayaa tallaabadaasi ku micneeyay inay jawaab u tahay weeraradii kooxda TPLF ay ku qaaday xeryaha ciidamada dowladda dhexe ay ku lahaayeen gobolkaas, isagoo gobolkaasi u bixiyey soo celinta sareynta sharciga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sanadkii 2019kii ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize ayaa ku dhawaaqay guul dabayaaqadii bishii Nofembar kadib markii ciidamada dowladda ay qabsadeen magaalo madaxda gobolka Tigray ee Mekelle, laakiin hogaamiyaasha TPLF ayaa u baxsaday duurka, waxaana sii daba dheeraaday dagaalka. Bishii lasoo dhaafay ee Juun, dagaalku waxa uu galay weji la yaab leh kadib markii xoogagga TPLF ay dib usoo laba kacleeyeen islamarkaana ay la wareegeen caasimadda gobolka Tigray ee Mekelle. Abiy wuxuu ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinac ah, waxayna ciidamadu inta badan isaga baxeen gobolka Tigray. Dowladda Itoobiya ayaa tan iyo markii dib looga qabsaday Mekelle soo abaabushay ciidamo ka kala yimid gobollo horey ay colaadaha aysan ugu jirin, kuwaasi oo ay ka mid yihiin gobolka Oromiya. Afhayeenka maamulka gobolka Canfarta oo wax laga weydiiyey dagaalka ay kusoo qaadeen gobolka Tigray ayaan wax jawaab ah dhankiisa ka bixin. Warbixin ay faafisay warbaahinta dowladda federaalk ayaa lagu sheegay in kooxda TPLF oo ay dowladdu u aqoonsan tahay argagixiso, islamarkaana ay kooxda hor istaagtay gargaarkii la geyn lahaa gobolka Tigray, kaas oo loo marin lahaa deegaanada ismaamulka Canfarta, kadib markii ay halkaasi ka bilaabeen duqeyn culus. Sababta ay kooxda TPLF u diidan tahay xabad joojinta ay ku dhawaaqday dowladda dhexe ayaa ah in kooxdan ay isku dayeyso inay fidiso colaadda gobolka deriska la ah ee Canfarta, ayaa lagu yiri warbixinta wakaaladda wararka ee Itoobiya ay daabacday. Hase yeeshee, afhayeenka TPLF ayaa been abuur ku tilmaamay hadalka kasoo yeeray dowladda ee ah inay kooxdan diidan tahay in gargaar bani'aadinimo la gaarsiiyo gobolka Tigray. Afhayeenka TPLF ayaa xaqiijiyey in xaddii cutubyo ka tirsan kacdoonka ay sidoo kale ka howlgaleen waqooyiga gobolka Amxaarada, halkaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay saxafiyiinta wakaaladda wararka ee AFP ay ku arkeen kumanaan maleeshiya ah oo ka abaabulaya magaalooyinka xuduudda ah dagaal ka dhan ah kooxda TPLF. Dhanka kale, Mustafa Cagjar ayaa sagootiyey ciidamo ku biiriya dagaalka Tigray. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wadanka Itoobiya ayaa magaalada Dhagaxle ee deegaankaasi waxa uu ka sagootiyey ciidamo badan oo ka tirsan booliiska gaarka ah ama liyu booliiska. Ciidamada ayaa lagu sheegay in la geyn doono jiidda hore ee gobolka Tigray, halkaasi oo ay muddo bilooyin colaad ka taagan tahay. Madaxweyne Mustafa Cumar Cagjar ayaa u muuqda inuu ka jawaabay baaq uu dhowaan deegaanada u diray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ahaa inay ciidamo soo diraan si dalka looga difaaco waxa uu ku sheegay cadowga TPLF.
TPLF ayaa dhowaan dib ula wareegtay magaalada caasimadda ee Mekelle kadib bilooyin ay la dagaalamayeen ciidamada federaalka oo kusoo duulay deegaankooda bishii Noofembar ee sanadii lasoo dhaafay. Dhanka kale, ismaamulka Tigray ayaa soo saaray bayaan ay ku beeninayaan eedeymaha sheegaya in caruur askar ah ay ka mid yihiin ciidamada TPLF ee dagaalka kula jira ciidanka difaaca Itoobiya iyo dhigooda Eritrea ee ku sugan gobolka ay colaadda ragaadisay muddada halka sano ah ee Tigray. Dhawaaqa TPLF ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalka ee Itoobiya ay dhowaan eedeyn arrintaasi la xiriirta u jeedisay jabhadda, islamarkaana ay faafisay sawirro muujinaya askar ka barbar dagaalamaysa ururka. Hagaag daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. La socodkiina cudoon iyo la jaanqaadkiina wacan daawadayaal, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.